Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Wararka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, warar la sheegaya in uu dagaal uu ka dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxo kaloo markaasi dagaalamayaal ah. Maxaa ka jira arrimahaasi ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Warar kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga heliyey deegaanka Laag oo ka tirsan maamulka Puntland, halkaas oo la sheegay inuu ka dhacay howlgal ciidan iyo iskarimaad hubaysan. Sida ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka maamulka Puntland, ciidamada Puntland ayaa howlgal ka fuliyey deegaankaas, iyagoo sheegay inay beegsadeen kooxo hubaysan. Warbaahintaasi waxay sheegtay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee ka howlgala deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada kale ee arrintan khusayso. Sidoo kale ma jiraan ilo madax bannaan oo si buuxda u xaqiijiyey faahfaahinta dhacdada. Wararka la baahiyey waxay tilmaamayaan in deegaanka laga maqlay rasaas culus, taasoo dhalisay walaac ku saabsan xaaladda amni. Hase yeeshee lama shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha, mana cadda haddii ay jiraan dhimasho, dhaawac ama dad la qabtay. Deegaanka Laag wuxuu ka mid yahay meelaha mararka qaar ay ka dhacaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana marar badan lagu murunsan yahay xogta ka soo baxda marka ay dhacaan iskahorimaad noocan oo kale ah. Taasi waxay sabab u tahay in dhinac kasta uu soo bandhigo xog u gaar ah, halka xaqiiqda dhabta ah ay mararka qaar qaadato waqti in la xaqiijiyo. Dadka ku nool deegaanada u dhow goobta la sheegay in howlgalku ka dhacay ayaa la rumaysan yahay inay ka walaacsan yihiin xaaladda, inkastoo aan weli la helin warbixin cad oo ku saabsan saameynta ay dhacdadani ku yeelatay shacabka rayidka ah. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegay in marka howlgal ciidan ay socdaan ay muhiim tahay in bulshada laga ilaaliyo wararka aan la xaqiijin, maadaama ay keeni karaan jahwareer iyo cabsi. Sidoo kale warbaahinta xirfadda leh waxay ku talisay in la kala saaro wararka la sheegay iyo kuwa la xaqiijiyey. Tani waxay muhiim u tahay ilaalinta kalsoonida bulshada iyo saxnaanta wararka. Ilaa hadda maamulka Puntland wuxuu sheegay inuu howlgal ka fuliyey deegaanka Laag. Dhinacyada kalese weli kama aysan hadlin dhacadan. Ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijiyey dhammaan faahfaahinta la baahiyey. Waxaan sii wadaynaa la socodka xaaladda, waxaana idin soo gudbin doonaa wixii warar cusub oo ka soo kordha marka ay soo baxaan xog rasmi ah ama xaqiijin laga helo ilo loo kalsoon yahay. Intaasaynu ku saafmarin barnaamijkeenii warbixinteeni koobneed aan kaga hadlaynay iskahorimaad ku dhacay maamulka Puntland. Intaan warbixintan warbixinteeda kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.